Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu xilka la wareegay waxaa horyaalay dhowr caqabadood oo amni: argagixiso ku bulaalay baadda shacabka oo aan si aan gambasho lahayn lacag xooga kaga qaata dukaamada ku yaalla Maka Almukarama ilaa xoola dhaqatada joogta Mudug, khawaarijta Al-Shabaab oo 5 sano aan wajihin dagaal oo dib ugu faafay deegaano hore loo xoreeyey iyo kuwo hor leh, ciidan si weyn u kala qaybsan oo siyaasadda faraha loo geliyey kaga mashquulay shaqadoodii. Haddaba 2 sano kadib xaalku waa sidee? Qariiradda Soomaaliya 2 sano kadib gebi ahaan ayay isbeddeshay. Halkan waxaa ka muuqda maabka Soomaaliya 2022 xaalkeedu siduu ahaa. Guduudka waxa uu tusaale u yahay deegaanada argagixisada ay xoogga ku haysteen ay dadka Soomaaliyeed ku dhibaataynaysay. Halkanna waxaa ka muuqda maabka Soomaaliya hadda 2024 xaalku siduu yahay. Buluugga waxa uu tusaale u yahay deegaanada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacbiga ay ku sugan yihiin oo ay ka xoreeyaan argagixisada. Waxaa isku furmay magaalada Muqdisho iyo gobollada dhexe ee dalka, Muqdisho Beledweyn, Muqdisho Xaradheere. 215 deegaan oo ku jiray gacanta argagixisada ayaa xoroobay. 5000 oo argagixisaha ayaa lagu dilay dagaal toos ah iyo duqeymo. 80% waxaa hoos u dhacay falalkii amni darrada ee caasimadda Muqdisho. Waxaa la tababaray lana qalabeeyey 10,000 oo ciidan ah oo laga qoray dhammaan gobollada dalka. Guulaha amni ee la gaaray intaa kuma eka ee su-aasha ayaa waxay tahay: sidee horumaradaas baaxadda leh ay ku suura galeen muddo 2 sano ah? Madaxweyne Xasan Sheekh oo garwaaqsan muhiimadda aasaasiga ah ee amniga iyo xasiloonida ay u leeyihiin horumar kasta oo qaran oo macno leh iyo xaqiijinta Soomaaliya xasiloon oo ka caagan argagixisada, ayaa durbadiiba qaaday tallaabooyin dhiigjoojin ah iyo kuwo ku salaysan istaraatiijiyado mustaqbalka dhow iyo midda fogax. Qorshaha amniga qaranka ee lagu ciribtirayo argagixisada ayaa la hirgeliyey. Dowladduna waxa ay qaaday dagaal saddex jiha ka kooban: dagaal militari, dagaal dhaqaale iyo dagaal fikirka guracan ee khawaarijta lagu ciribtirayo. Madaxweynaha ayaa ciidamada xoogga dalka u jiheeyey shaqadoodii qaran.